خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان، لله درك يا ابنة الشجعان. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay mahadle sugan keenay meeshan barakaysan, madashan aadka u qarxoon. Maanta ardadeennii waxa weeye sanadka wax soo baranaysay aan maanta waxa weeyaan xafladoodu joogno, iyadoo dhiirigelin iyo u ah waxa la idhaahdo dardargelin. Labadii sanay soo dadaalayeen wax soo baranayeen iyo inta dambe hodha inay si usii baran doonaan hadduu Ilahay idhaahdo. Halkan waxaa nala jooga noo yimiday marti sharaf kala duwan, culimmadii magaalada ka timiday, culimmadii deegaankan halkan joogtay, odayaashii, guddigii, haweenkii, xildhibaanadii iyo xubnihii kale waxa weeyaan isuduwihii kalluumaysiga iyo dhammaan waxa weeyaan marti sharaf ka timiday deegaankan magaala Qalooc ama magaala Toosan. Xafladdan maanta waxay daaran tahay sidaan farxadda quruxda badan uga qayb qaadan lahayn ardadeenna muddada soo dadaalaysay. Awalan waxa ugu fiican oo ku filan aayadaha Qur-aan Kariimka oo ardayda inoo akhri doonto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Waxaa la dhagax dhigay madrasadan 1443kii taariikhda hijriyada, Raabicul Taani, oo u dhiganta 6dii bishii 11aad 2021-ka. Muddadaasay madrasadu shaqaynaysay. Madrasadda intii hore afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa kaalin weyn ka qaatay oo ururkeeda iyo ardayda iyo iskudubaridka ka qayb qaatay Sheekh Ismaaciil Maxamed Cismaan, oo ahaa waxa weeye sheekhii lagu bilaabay ee muddada waxa weeyaan dhigi jiray. Waxaa madrasadda fikirkeeda iyo lahayd hooyo Caasho Nuur Faahiye, oo ahaydna arday wax ka baratay deegaankan kana aflaxday. Hooyo Caasho Nuur Faahiye oo deegaankan waxa weeyaan wax ka baratay oo ka aflaxday ayaa fikirkeeda madrasadan lahayd, oo waxa weeye magaaladan waxa weeye magaala Toosan waxa weeyaan fikirka u keentay. Waxay ka fikirtayna, waxayna u fikirtay in waalidkeedii u bixiso sadaqa jaariya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dadka soo qabanqaabiya xafladdan, guddida, waalidiinta, marti sharaftan faraha badan ee qiimaha badan, macallimiinta ee sidaa qiimaha badan kitaabka Ilaahay u garab istaagay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Jazaakum Allahu khayran khayra aljaza. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro wax aydaan filanaynin. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin siiya jannatu firdowsana, ha idinku macsuumo. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida madarasadan ka maaragtay qayb maaragtay ka qabanqaabada samaysay, waalidiinta oo maaragtay intay xafladdaasi socotay aan maalin aan ka maqnayn. Ha ugu sii daraadaan guddoomiyaha iyo Sheekh Cusmaan, adeer Cabdi Qawr inaga maqan, iyo hooyooyinka oo iyagu dee maaragtay aan tiradoodu ayna koobnayn oona kala maqnayn. Waxaa kaloo mahad leh waalidiinta awlaaddaas noo dhiibay ee iyagu xoolaha raaca ee yidhi ilmahaygu waxa ii barto. Haddayna waalidiintu aynan raalli ka ahayn oo ayna soo diyaarinaynin oo ilmahooda ayna waxbarashada aynan la jeclayn, dee ardaydaas lama heleen.
Madrasadani waxa weeyaan waa madrasadii Sheekh Xuseen Cigaal, magaalo Qallooc. Maanta ardaydii iyo wufuuddii iskugu timid ee diinta danaynaysay, gacantana ku haysay, horena u qabanqaabiyanaysay oo maanta iskugu timid weeyaan. Maalintii la dhagax dhigayey intaa imika inanka yara imika halkan joogay qur-aanka akhriyayey, wuxuu ciyaarayey fataatiirta, ciidduu miismiisanayey, wuxuu ku fikirayay siduu jaadka u baran lahaa. Maantana waydin arkaya inta halkaa joogtaa waxay ku saaqidi lahayd inay noqdaan nolosha, inay ka dhacaan diintana ay ka tagaan. Qofku haddii awoodda cilmiga waxba ka haynin, cibaadadiina uu ka tegey. Mar hadduuna cibaadadii ka tegeyna uu ka dhaxsan yahay, uu ka maqan yahay dayrkii. Maanta waad arkaysaan, Ilaahay baa mahad leh. Maalintii halkan la dhagax dhigay dadku uma muuqanin maanta inay sidaa noqonayso oy qiimaha iyo quruxdaa yeelanayso diinta ah. Cidna kamay fikirayn, wax Ilaahay ku maqnaabayna ahayd. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa annagu dee dadkii loogu yimid baan nahay, dadkii loo aasaasay baan nahay, dadkii aasaasay ma ihin. Waxaan Ilaahay ugu u mahadnaqanaa ninkaan dee Ilaahay u mahadnaqin, biniaadamka uma mahadnaqo. Caasha Nuur Faahiye, Foosiye Cabdi Dugsiye, Ilhaan Cabdi Dugsiye iyo agaasimaha Maxamed Xuseen.
Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladan madrasadda Sheekh Xuseen Cigaal, salaanta islaamka ayaan inagu salaamaynaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan kaloo salaamaynaa haddii aan nahay duqeyda, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, gabdhihii noo keenay madarasad dhammaystiran oo dhammaystiran noo keenay ayaan iyagana waan u mahadnaqaynaa, wayna salaamo yihiin, iyo dumarka kale ee waxyaalaha la tabanayo madarasada ka qabta.
Ilaahay baa mahadle, Alla weynaanu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaanu mahad celinaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey maanta inaynu Qallooc oon aad u garanayo, halkaa buurtaa hoosteedaan ooli jiro oo waxaan malaynaya aan ku dhashay. Dee waan garanayaa xaalkeeda iyo taladeeda. Cilmigaa diiniga ee dee aan maanta diintuna inoo diidayn ee ragga dadka badan ka maxay baxeen iyaa ay lahayd, laakiin Sheekh Xuseen iyo dee raggii ma garanaysaa halkani sidaa uu soo sheegay guddoomiye ku-xigeenku geedka hoostiisa, dee maanta halkay diintu gaadhay laguma gaadhayn. Ilaahay baa mahadle inoo suurto geliyey. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilah.
Maanta waxaan iskugu nimidna waa shay la iskugu yimaado, shaygu fadli badnaa oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax la sharfo oo cid lagu qiimeeyo waxa ugu wanaagsan waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ubadkeena sidaan u dhiirigelin lahayn oo aynu u tirtiisiin lahayn oo khayrka uga faa'iidaysan lahaayeen ayaa halkaina keentay. Waxaana mahadleh runtii oo waxaasoo khayra iska leh ciddii aasaastay madarasadan oo sabab ahayd aasaaskeega, dhismaheega iyo gacankuhaynteeda, ilaa maanta ilaa yowmana haada ku bixinaya maalkooga iyo hantidooda. Wax lagu bixiyana wax ugu fiican waa kalaamka Ilahay, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ma Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaad hormarsataan oo khayr iyo wanaaga Ilaahay agtiisaad ka helaysaan, isagoo intii weliba waxa weeye ka wanaagsan oo ka fiican oo ka qiimo badan weliba u baahantiin maalinkaasi.
Magacaygu Ismaan Cabdiqaadir Ismaaciil. Waxaan aqriyayaa nashiido, waxaan aqriyayaa madarasadayda Sheekh Xuseen Cigaal. Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, kuwaasaan ka raacshay, cilmiga rumaystay, naftayda ragbeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan u raacshay, riyadaydii gaadhay.
Xafladdan qiimaha ballaaran ee maanta ubaxaasi aan ugu xafladaynayno baranaya Qur'aanulkariimka, xaflad la yimaado oo laga soo qayb galo waxa ugu mudan waa xarun qur'aan lagu baranayo. Alxamdu lilah, Ilaahay baa inagu simay.
Aniga maanta waxay la tahay farxad baan ku jiraa. Waxa keliya ee ay ahayd inaan sameeyo inaan eego midhaha aan beernay ee soo baxay, inaan maanta eego oon daawado unbay aniga ii tahay, oo farxaddaydu intaa way macnaha hadal iyo uma soo diyaarin inaan kelmad idhaa, laakiin farxad intaasaa igu filan. Waxaan sheegayaa maanta walaashay Caaisha Nuur Faahiye oo naga maqan qalbiga laakiin nagala joogta inaan gaarsiiyo mas-uuliyaddii iyo walaalnimadii ay noo dhiibtay halkay maanta marayso, insha Allah indhaheygana ku arki doonto. Ilaahay inaan baryo intaa in ka badan ay noqoto. Fikirkeygii ahaa inay madarasad halkaa ka bilowdo, maantana intaan wada arkayno halkuu marayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mar walbana nidhaanaa inay maxad culuuma inay isku bedeli doonto oo ay noo noqon doonto haddii Ilaah yidhaa, oo ay dadka eeriyadu ka wada faa'iidaystaan haddii Ilaah yidhaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadkan sharafta leh iyo xafladda weyn ee maanta halkan ka dhacday. Dadkii xafladdaasi kuwii yimid iyo kuwii ka soo qayb galay iyo kuwii gacan ka geystay, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Caasho Nuur iyo saddexda hablood ee iyaguna fikraddan keenay ee bilaabay, Caasho Nuur Faahiye iyo Foose Cabdi Dugsiye, Ilhaa Axmed Dugsiye, iyagana Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Magacayga Bashaar Aliirax. Waxaan qaadayaa nashiido, waxaan u qaadaya madarasada Sheekh Xuseen Cigaal. Anigu subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara. Anigu subixii salaada kaca, naftaan saxaya, sujuuda bara.
Leeyahay Sheekh Maxamed walle waa sheekh wanaagsan, waa sheekh ku dayasho leh, waa sheekh qiimo leh, waa sheekh baraaqa leh, waa sheekh samir leh, waa sheekh dulqaad leh. Allahu baarig alla hadaayo. Waxaan ku leeyahay Sheekh Maxamed, harkaaga la joogsay hooskaagana lagama kaco, awlaadaadana Ilaahay ha kuu barakeeyo ayaan ku leeyahay. Lama waaraye adduunyada, cimri dherar, cubaadaysi, caafimaad qab ku waar Maxamed, iyo inta macallimiina kula mid ihiba iyo inta kaleba.
Sheekh Xuseen Nuur Cigaal oo madrasadan loogu magac daray runtii dacaasha markay madrasadan iyo Foosiye Cabdi Dugsiye aasaaskeyga iyo hawliyada ay lahaayeen ayay mar walba dee annagu dhalinyartii dambaan haynoo taariikhda sheekhun mooyaane maanu arage ayay nooga sheekeynayeen wanaaggii iyo mataqaanaa dadaalkii u soo galay. Marka Ilaahay ka abaalmariyo eedooyinkaasina inay u garteen xataa waalidka ama macallinkaasi magaciisa in madrasada loogu magac daro, si hadalhayntiisu insha Allahu tacaala loogu duceeyo. Xitaa ardaydii markay soo arkaan oy arkaan macallinkoogii waa hore ugu dambeysay inay arkaan mataqaanaa Sheekh Nuur Xuseen Cigaalo halkan madrasadii magac loogu magac daray, inay mataqaanaa ay arkaan mar walba u duceeyaan. Runtii wax weyn bay ka shaqeeyeen, Ilaahay ka abaalmariya iyaguna inay gartaan mataqaanaa waxay dad badan garan waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasta oo madrasadan iyo madaarista deegaankeenna ka hawl gashay insha Allahu tacaala.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha raxmaankii halkan iskugu keenay nimcooyinka faraha badan yaalaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nimco badan ayaa halkan taalla. Ardaydaa yaryar baynu u ducaynaynaa. Waxaan marka hore salaamayaa dadka ka soo wada qayb galay dhammaantoodba, culimo iyo intii lamidaba. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro camalkan ciddii ka soo shaqaysay iyo hablaha walaalaheenaba Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
In maanta sidaa loogu dhigto oo buuggaa cad ee ciyaalka ah waa xaashe cad ku qoraya Qur'aanka Kariimka ah ee maanta halkan u sabab ahaa inay diintii bidhaanta ahayd oogaan oo ay kor soo qaadaan dadka ku soo hamiyey ee innagana inoogu keenay ee inagu dhiiro gelinaya. Ilaahay ha inagu dhaadhiciyo taa. Ilaahay intaa ay soo garteen, Ilaahay innagana ha inagu dhaadhicsiiyo, hayna liqsiiyo oo carruurteennaasi Ilaahay ha karsiiyo. Intaa horta waan idiin horreysiinayaa.
Waxaan salaamayaa waalidiinta ardayda, macallinka iyo dhammaan marti sharafka halkan joogta. Runtii maanta waxaan arkaynaa nuurka magaaladeeni, magaalo Qallooc, Ilaahay noogu keenay. Qalloocoo keliya maahina, deegaanada sidaynu ognahay ka bilaabmay nuurkaa iyo dadaalkiisa. Waxa hormoodka ah reer Nuur Maxamed Nuur Faahiye, waa reer Nuur Faahiye Caasha, sidoo kale Hodan Maxamed Nuur Faahiye. Waxaa kaloo hormood ka ah Maxamed Maxamed Fadan qoyskiisa iyo qoyska reer Cabdi Dugsiye, markaynu qoys qoys sheegayno, iyo sidoo kale qoyska ilmo Xasan Nuur, Xaliimo Xasan Nuur iyo walaalaheed. Waxa weeyaan maanta dadkaasi waa dadka hormoodka u ah inuu nuurkaasi deegaanadeenna Ilaahay maaragtay gaadhsiiyo, sabab u ah weeyaan. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.